رأيت شمائل الإنسان تسمي مكانته، فطوبى للكريم يرد السوء بالإحسان فاضلا، وذلك صاحب الحظ العظيم، وذلك صاحب الحظ العظيم.
مكارم.
Ninka ku ammaanay ee kugu ammaanay waxaadan lahayn, waxaan kugu sugnayn, been kugu ammaanay, ogow ceebayntii ugu weynayd inuu kugu sameeyey.
صلاح أمرك للأخلاق مرجعه، فقوم النفس بالأخلاق تستقم.
Sal allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wصaxbihi wman waalaah. Bayna almadxi waاdam. Wuxuu uhi shiikhu Ibnu Xazm Alandalusi raximah llahu tacaala: ablaqa, waa ku talax tegay, fii damika, maagitaankaaga, man madaxaka, kii kugu ammaanay, bimaa laysa fiika, waxaan kugu guda sugnayn. Liannahu, maxaa yeelay, nabaha, wuxuu baraarujiyey, calaa naqsika, nuqsaantaada. Ninka ku ammaanay ee kugu ammaanay waxaadan lahayn, waxaan kugu sugnayn, been kugu ammaanay, ogow ceebayntii ugu weynayd inuu kugu sameeyey, nuqsaantaadina inuu muujiyey. Sababtu waa maxay? Wuxuu jeclaystay inuu ku ammaano. Markuu waayo wuxuu kugu ammaano ayuu mid samaysa kuu sameeyey oo beena. Taasina waa nuqsaan wey. Hadduu qofku lahaan lahaa wax wanaagsan oo lagu ammaano, kuwaasuu ku ammaani lahaa. Laakiin mar hadduu been u baahday, yacni qofka ceebihiisa badan, ammaan badanna ma laha weeye. Wa ablaqa, waa ku talax tegay, fii madxika, ammaantaada, man axad damaka, kugu ceebeeyey, bimaa laysa fiika, waxaan kugu guda sugnayn. Liannahu, maxaa yeelay, nabaha, wuxuu baraarujiyey, calaa fadlika, wanaaggaaga ayuu qofkaasi caddeeyey. Tii hore cagsigeeda wey. Qofka kugu caaya ee kugu dhaleeceeya, kugu ceebeeya waxaan kugu sugnayn, taa macnaheedu waxay tahay wuxuu u baahday inuu ku ceebeeyo. Markuu waaye wuxuu kugu ceebeeyo ayuu beenkaa sheegay. Walaqad intasara laka, waa kuu hiiliyey, min nafsihi, naftiisuu kaaga hiiliyey, bidaalika, ficilka noocaas inuu kugu been abuurto, iyo wabistihdaafihi, inuu u qasdiyey oo taargad ka dhigtay, ila alinkaari, inuu ku inkiro, iyo wallaa'imati, inuu ku canaanto, diidmo iyo canaan inuu waxa weeye taargad ka dhigto, adiga uu ku canaananayo, adiga uu ku diidayo ama ku maagayo. Waa qaacido aad u weyn haddii dadku ay fahmayaan. Qofka kugu ammaanaya waxaadan lahayn waa waxaad u liita wey. Yacni waxaad ku guda sugan tahay ee aad leedahay haddii lagugu ammaano, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: faxthuu fii wujuuhi lmadaaxiina turaab. Haddaa aragtaan dad wax ammaanaya, ciid ku saydhiya, wejiga kaga shuba. Waa wixii qofku ku tilmaannaa. Haddii ay tahay dee wax beena abuurana, hadalkeeda badaa. Kii lagu ammaanaya waxa beenta ana haddii uu aqbalo oo uu ku farxana, waxay kutusaysaa jahligiisa iyo maangaabnimadiisay kutusaysaa. Wuxuu uhi shiikhu: low calima, hadduu ogaado, Caliy bn Abi Taalib baa laga sheegay, man madaxaka bima laysa fiika wa huwa raadin, man madaxaka bima laysa fiika min aljamiili wa huwa raadin canka, damaka bima laysa fiika Min alqabiixi wahuwa saaqitun calayka. Yacni qofka kugu ammaana waxaan kugu sugnayn, xaaladda uu raallida kaa yahay, markuu kuu cadhoodana wuxuu kugu ceebaynayaa waxaadan lahayn, waxaadan lahayn. Waayo fi nihaaya waa qof beenaalaa weeye. Siduu ammaantaba mid uu kuugu sameeye beena, markuu kugu xanaaqana wuxuu kuu samaynayaa dhaleeceen bayna buu kuu samaynaya, maagitaan beena oo been abuura ayuu kaa sheegaya. Marka waa digtoonow. Low calima, hadduu ogaan lahaa, annaaqisu, kii naaqiska ahaa, naqsahu, nuqsaantiisa hadduu ogaan lahaa, lakaana, waa ahaan lahaa, kaamilan, mid dhammaystiran buu noqon lahaa. Taasina waa qaacido kale oo bini aadamku wuxuu isaga samaysan yahay ceebihiisa inaanu arag, hadduu arkana inuu indhaha ka laliyo ama wanaajiyo oo qiil u dayo. Waxaana habboon qofku hadduu doonaya adduunya aakharaba inuu guulaysto, ceebihiisa inuu ogaado, inuu baadhitaan ku sameeyo, naftiisa inuu tuhmo, dadku waxay ka sheegayaan inuu iska baadho, oo dadku hadalhaynta hadal hayaan, nin waliba xantiisa waa og yahay, wuxuu naftiisa ka og yahay inuu aqbalo oo uu la tacaalo. Hadiyadda ugu weyna cadow uu ku siiyaa ama qofku caayaya ku siinayaa waa ceebtaadii aadan ogayn inuu kuu muujiyo, oo wax badanoo ceeboo laga yaabo dadku inay dhibsanayaan ayaa Ilaahay dadka qaar afkooda ka soo saaraya. Maaha inaad mukaabaro samayso, isla weyni inaad samayso maaha, ee waa inaad faa'iidaysata wey. Dadka qaar waxay ku fogaadaan kalsoonida naftooda ay ku qabaan, haddana aad baa loo daneeya athiqatu binnafs, nafta in lagu kalsoonaado. Kayfa taiqu binafsik? Sidee baad naftaada ugu kalsoonaanaysaa? Kayfa tunami hiqa? Waxaa loo baahan yahay laba inay isdhinac socdaan. Naftaadu waxay leedahay inay ku kalsoonaato waa shay, laakiin taa macnaheedu ma aha ceebaha aad leedahay inaad difaacdo oo aad leedahay melihi, naftayda waa ku kalsoona, iga suuragal ma ah. Ta noocaasa waa in laga fogaado wey. Raggii salafka ahaa marka laga hadlayo diin, laga hadlayo cibaado, laga hadlayo, naftooda waa tuhmayeen. Abu Sulaymaan Addaaraani waxau ihi: majliskan soo fadhiisanaya, xadiid baan doonayaa inaan sheego, niyaddaan wanaajiyaa, xadiidka intaan wadaan niyaddii ka shakiya, dib baan u cusboonaysiiyaa. Faida alxadiiu alwaaxidu yaxtaaju ila niyaat, waaba xadiidka keliyo niyooyin badan u baahan sheegidiisa. Yani naftooday mar walba tuhmayeen, naftooday mar walba tuhmayeen. Marka nafta inaan la buunbuunin mar walba nuqsaanteeda iyo ceebteeda iyo gaboodfalkeeda iyo inay wax ka dhiman yihiin, ta noocaasa qofku waa inuu ictiraafo weeye. Waa ta keenaysa xaalkaagu inuu hagaago. Haddii laakiin ay kula muuqato xaaladaadu inay wanaagsan tahay, wax badanay ku kordhimayaan. Low calima anaaqisu naqsahu lakana kaamilan. Waa kii lahaa Mutanabi: walam ara fi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Ceebta keliya dadka aan ku arkay waa dadka awoodaya ceebahooda inay dhammaystiraan oo haddana aan dhammaystiray. Balwad buu leeyahay, uu og yahay nuqsaan inay tahay, wax wanaagsan inaanay ahayn, wa maca dalik inuu ka kaco, joojiyo, go'aan ku qaata ku adag. Waa ceebta ugu weyna bini aadamku uu leeyahay. Waxaas inuu xun yahay waa og yahay, laakiin awood uma laha inuu iska zuuliyo ama iska joojiyo. Laa yakhlu, ka madhnaan maayo, makhluuqun makhluuq min caybin ceeb. Fasaciidu, ka liibaanay, man qallat, waa ka yaraatay, cuyuubuhu, ceebihiisu, wa daqat, ay waxa weeye fududaatay, yani daqiiq, aad bay u yartay, aad bay u sii yaraatay. Qallatna waa xaggii tirada, daqatna waa xagga xajmiga.
Yacni wayna yartahay tiraahanoo ma badna, midh iyo laba weeye. Midhkaa iyo labadaa lafteedu way yar yihiin oo maaha dunuub waaweyn ama ceebo waaweyn maaha. Waa ninka saciidkee liibaanay wey. Waa kii lahaa ninkii gabyayey: waman da aladii turdaa sajaayaahu kulluha kafa almar'a nublan an tucadda macaayibuh. Ninka dabeecadihiisoo dhan la ogolaanaya waa kuma? Qofka wanaag waxaa ugu filan iyo sharaf in la tiriyo ceebihiisa. Waa midh iyo laba ama saddex in la tiriyo. Xariirina waa ka yidhaahda mulxada markuu soo gabagabaynayo: wain tajid cayban fasudda alkhalala fajalla man laa cayba fiihi wacala. Haddii aad hesho ceeb, awd oo hafaafin, waayo fajalla man laa cayba fiihi wacala, waxa weynaaday ka aan ceebba lahayn oo sarreeya, waa Alle subxaanahu wa tacaala. Faslun fi likhwaani wsadaaqati wاlnasiixa. Wuxuu fasal u yahay walaaltinimada iyo saaxiibtinimada iyo in laysu naseexeeyo. Istabqaaka, waa ku baaqi yeelay, man caatabaka, kii ku canaantay. Wazahida fiika, waa ku nacay, man istahaanaka, fududaysta, bisayi'aatika, xumaanahaaga. Alcitaabu, canaan, lisadiiqi, saaxiibka la canaantaa, kasabki, waa dhalaalin, lisabiikati, dahabkii la dhalaaliyo. Faima tasfu, ama saafi bay noqon, wa ima tatiir, ama way duuli oo way baabi'i. Yacni shayga la doonaya in la kala shaandheeyo, macdantii oo kale, aad baa loo kululaynaya, waa la dhalaalinaya, ama way dabar go'aysaayo wax saafiya laga waayaya oo uu baaba'aya, ama waxa weeye in saafiya ka soo hadhayso macdantii la doonayay ah. Shiikhu halkan wuxuu kaga hadlayaa saaxiibka ku canaanta. Wuxuu kuu canaananayaa inuu ku baaqi yeelo. Waar saaxiib, telefoonka iga qaba, igama qabatide, hadduu ku yidhaahdo, waa ninku danaynaya wey. Laakiin hadduu go'aan qaato, yidhahdo adnaha ka qaban, waa nin ku bareeday wey. Istabqaaka man caatabak, yacni qofka ku canaananaya waa qofku daysanaya wey. Damac buu kaa leeyahy, saaxiibtinimadaadii buu weli danaynaya. Laakiin de markaad ka quusataad xitaa canaanta ka daysaa. Inta la yscanaananayo waa in xaalku dhow yahay. Marka layska quusto, telefoonada layska xidhanaya. Wazahida fiika man istahaana bisayi'aati, waxa ku nacay ka sahashada xumaanyaalkaaga, aan qiimo u yeelin ee aan kaala hadal, aan kula talin. Wuxuu kugu arkayaa xumaan adoo samaynaya, waxba ka soo qaadi maayo, indhuhu ka laabanaya. Kaasina waa qof aan dan badan kaa lahayn, wax dana kuma hayo. Saaxiibka in la canaanta laba midun weeye: ama saaxiibkii waa kaa duulaya, waa kaa tegaya, ama isagoo wanaagsan oo canaantaadii aqbalay ayaad waxa weeye wada joogaysaan. Waa labadaa midun. Oo dadka qaar baan dee canaanta xamilay oo laga yaaba inuu sidaa kugu gooyo haddii la canaanto. Waana inoo soo socotaa canaanta iyo nasiixada lafteedu aadaab inay leedahay, qaab bay leedahay, iska canaana maaha. Shiikhu waxau ihi: ubdul, bixi, fadla maalika, xoolahaaga dheeraadkiisa, iyo wajaahika, magacaaga dheeraadkiisa, intii xaajadaada ka badan, baahidaada ka badan, liman sa'alaka, ciddii ku weydiisatay. Yacni wax ka sii baa looga jeeda, loogama jeedo wixii aadan u baahnayn wada qaybi loogama jeedo, ee ciddii kuu baahata wax ka sii. Aw lam yas'alka, amaan waxbaba ku weydiisan, laakiin aad ogaatay inuu baahan yahay. Walikulli man, mid dhammaantiina sii, ixtaaja ilayka, kuu baahday, wa amkanaka, ay suuro gashay adiga, nafcuhu, inaad wax tartaa ay kuu suuro gashay. Wain lam yactamidka, yaanu ku cuskanba, yani yaanu kugu tiirsanaanba. Shiikhu halkan wuxuu ku tilmaamaya qaacide muhim oo nolosha laga faa'iidaysanayo. Haddii wax dheeraada adoo haysta ee aad aragta cid u baahan, isagoo ku weydiistay iyo isagoo aan ku weydiisan labadaba, gobonnimadu waa inaad wax siisa wey oo.
Aad wax tarto, ama xoola ha noqoto ama magac ha noqoto, oo magacaaga inaad ku caawiso iyo wejigaaga oo aad ku damiinato maalan, oo aad shaqo ugu doonto, ama waxa weeye aad wax u furdaamiso. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixayn Bukhaariyo Muslim ku yimi: ishfacuu faltuujaruu waliyaqdi allahu cala lisaani nabiyihi maa shaa walimuslimin ma axab. Dadka u shafeeco qaada oo u ergooda oo wejigiinna bixiya, ee ajar baa la idinka siinaya. Waliyaqdi allaahu cala lisaani nabiyihi maa shaa, allana wuxuu doonuu xukumaya, oo de ama shafeecadaada waa la aqbali ama la aqbali maayo, laakiin adigu waa inaad dhaqdhaqaaq samayso wey. Dadku intaanay wax ku weydiisan in wax la siiyaana waa acdamu ljuud, waa deeqsinimada ugu weyn wey ee wax lagu bixiyo. Waxay yidhaahdeen: min kamaali lifdaal badlu nawaal qabla su'aal. Galladda ugu weyni waa inaad wax bixiso intaan lagu weydiisan. Badlu nawaal qabla su'aal. Laakiin de waa ciddii aad ku ogeyd. Ya ninku hadduu awalba iska shaxaad badnaayo, hadhiyo habeenka hor taagan yahay, ama markaad isku soo baxdaanba wax ku weydiinay, laga hadli maayo. Laakiin qof dhowrsoon oo aad og tahay inuu duruufaysan yahay oo ka xishoonaya inuu wax ku weydiisto, gobonnimadu waxay tahay adigu inaad kaga horayso. Taasina waa qaacido weyn. Nin baa la weydiiyey xakiima, man ajwad nnaasi baa layidhi. Wuxuu ihi: ajwad nnaasi man jaada min qila. Dadka waxaa ugu deeqsisan waxyari qofka wax ku bixiya. Wasaana wajha saa'ili can mas'ala, qofka saa'ilkaana ka ilaaliya su'aasha ka ilaaliya, oo inta aanu wax weydiisan uga horreeya wax siiya. Nin salafkii ka mida loo yimi, nin saaxiibkiiyabaa u yimi oo baahan, dabeedna wax fiican buu siiyey, kadibna waa ooye. Waxaa la yidhi: sawdigaa xuse, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu i: intuu ka hadlaya saaxiibkay ee uu iga soo badrheerhayey inaan ku eega may ahayn, yacni xaaladiisa inaan la socday ahay, inaan ku simo ilaa uu wax weydiisto may ahayn buu, anaa gaabiyey, anaa gaabiyey. Waa ciddii kuu baahatay, ciddii aan kuu baahan labadaba. Shiikhu waxa uhi: laa tansax, ha ku naseexayn calaa sharti alqabuul, adoo shardinaya in laga aqbalo. Calaa sharti alqabuul, aqbalaad adoo shardinaya, yacni ha odhan waxaan u naseexaynaya ciddii iga aqbalaysa. War u naseexee, maya, iga aqbali maayo kolleyba. Adigu waajibkaagaad gudanaysa. Addiin nasiixa, addiin nasiixa, addiin nasiixa ayuu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Marka waajibkii nasiixadaad gudanaysaa, laakiin ha ku xidhin in laga aqbalo. Walaa tashfac, ha ku shafeeco qaadin calaa sharti alijaaba, ergadii in lagaa ajiibo iyadana ha ku xidhin. Dadka u shafeec, ama ciddii ergada loo noqonayay ee loo ergoonayay ha aqbasho ergadaada ama yaanay aqbalin. Ishfacu waataynu hadda lahayn, dadka ha loo shafeeco. Walaa tajib, ha ku jawaabin. Walaa tahib, ha hibaynoo waxa bixin calaa sharti alihaaba, in lagu jawaabo oo lagu abaalmariyo adoo shardinaya. Waxaan wax siinaya ciddii waxay siinaysa waa inaadan odhan wax bixi, hana ku xidhin in laguu jawaabo oo hadiyaddii aad bixisay laguu soo celiyo, walow gobonnimadu ay sidaa tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiu Anas, kaana yaqbalu alhadiyata wayuhiibu calayha, hadiyaduu aqbalayay dadkana waa ku abaalmarinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku hadduu kuu soo hadiyadeeyo inaad ka jawaabto waa wax wanaagsan wey. Madiine markii aanu joognay, markaad qof qaado, dabcan dee qofka wax danaynaya ama wax fahansan ama wanaagsan iyo wixii la mida, waddo markaad ka qaadaad masaajidka gaadhsiiso, walow cadayna ha noqotay, qacantuu jeebka gelinaya, ama caday buu ku siinayaa Ama cadar yaroo uu isticmaalayo jeebka uu ku sitay buu ku siinaya baaqiga hadhay, waana kugu adkaynaya. Yacni intaa aad soo qaaday buu isleeyahy ka abaalgud, ka abaalgud. Waa dhaqan wanaagsan wey. Dadka qaarna de iyaga unbaa wamancan wahaat, iyaga unbaa wax lagu shubaa, ya iyaga unbaa wax lagu shubaya, waxba ka soo noqon maayaan. Saaxiibkaa dhowr habeen hadduu cashada kaa bixiyo, nin iska dhigo, adiguna u jawaab oo habeenka dambe cashada bix. Haddii kale sidii nin ku dhacday baa kugu dhacaysa. Niman asxaaba ayaa waxa weeye dhowr bay ahaayeenoo maalinba cashada mid baa bixiya. Waa masjidka Nebiga marka casharka lagu dhigto, darsiga laga soo baxo baa hudheel Yamaniya lagu leexdaa. Habeenba nin baa qaabila, ninunbaa ku jamacsado is waa nimankan habeen walba cashaynaya, sida fiican wax u cunaya, la cashee. Dhowr habeenunbuu u aamus, iyaguna waa u aamuseen. Habeenba nin baa bixiya, isaguna si fiicanunbuu u casheeya, waa ka socdaa. Habeen walba alxamdulilah buu yidhaahdaa. Dee maalintii dambaa loo heshiiyey, waxaa la yidhi si fiican ha loo casheeyo. Isaga laftiisaa la yidhi ku celi oo cab oo cabitaanka ku celi. Cashooyinkii ugu qaalisanaabaa la cunay, isagana waxaa la yidhi si fiican u cashee. Markii maqalkii la yimi baa la yidhi caawa adiga hebelow. Dee dhinacyaduu eegay, yaa kadiisay ku noqotay. Habeen dambe nimankii kuma soo noqon, habeenkii baa ugu dambaysay. Walaa tahib cala shari aliihaaba, laakiin ka wax bixinaya waxbixinta yaanu ku xidhin in looga abaalgudo, laakiin cala sabiili isticmaali alfadli ha u sameeyo, waxa ha u hibeeyo oo ha u bixiyo cala sabiili isticmaali alfadli, wanaag isticmaalid wadadeeda isagoo uga jeeda oo wanaagga iyo gobonnimada isticmaalaya ha u sameeyo. Wa taadiyati maa calayk, iyo inaad gudato waxa ku saaran oo min anasiixa, nasiixo ahaatay dadka in loo naseexeeyo, iyo washafaacati in loo ergoodo, iyo wa badli lmacruuf, wanaagga in la bixiyo qaybihiisa kala duwan. Shiikhu waxau uhi laysa shayun, shay ma ahaanin oo min alfadaa'ili wanaagyaalka ka mida, ashbaha ka shabihitaan badan biradaa'ili xumaanaha min alistikhaari in la badsado min alikhwaani saaxiibada, min alikhwaani walaalaha iyo walasdiqaa'i saaxiibada. Fa ina dalika kaasi walaalaha iyo saaxiibada in la badsadaa, walaalaha kii islaamka looga jeedaa, kii aabbahaa dhalay maa. Ka aabbahaa dhalay de adigu qacanta kuma haysid, Ilahay baa qacanta ku haya. Aabbahaa inuu walaala kuu dhalo haddaad xitaa afar u guuriso, Ilahay baa qacanta ku haya. Laakiin waxaa laga hadlayaa walaaladii islaamka aad wada noolaydeen inaad badsato oo walaalo badan iyo saaxiibo badan aad samaysato. Fa ina dalika kaasi walaalo wanaagsan iyo saaxiibo wanaagsan in la badsadaa fadiilatun waa wanaag taamatun dhammaystiran, mutarakibatun wax iska saaran. Isagaa shiikhu faahfaahin doona. Yani shiikhu halkan wuxuu ku tilmaamayaa shayga wanaagga ah, laakiin haddana u eg waxa liita u eg, waxaan wanaagsanayn buu u egyahay, laakiin xaqiiqadiisu waa wanaagsan tahay. Walaalaha iyo saaxiibada in la badsado wey. Markaynu saaxiib halkan kaga hadlaynana waa la fahmaya. Saaxiibadu waa laba, saaxiib wanaagsan iyo saaxiib xun. Waxaa laga hadlaya saaxiibkii wanaagsanaa ayaa laga hadlaya. Yani dhinacna waa ka wanaagsan yahay, dhinacna kama wanaagsana. Shiikhu waxa uhi liannahu, maxaa yeelay yagu saaxiibadii badnaa, waa mutarakibkiibuu shiikhu caddaynaya wixii isu tegayey. Laa yuktasabuuna lama kasbado saaxiibo badan ila bilxilmi dulqaad mooyaane, waaljuudi deeqsinimo, wsabri sabr iyo dulqaad, iyo walwafaa'i oofin, ballan oofin, waalistidlaac iyo in quwo iyo awood la yeesho, waalmushaaraka in wax la wada wadaago, waalcifa dhowrsoonaan in la sameeyo, wa xusni difaac iyo difaacid wanaagsan oo dee saaxiibka aad difaacayso, wa tacliimi alcilm cilmiga in la isbaro, wa bikulli xaalatin iyo xaalad kastoo maxmuudatun la mahadiyo, xaalad kastoo la mahadiyo. Yani shiikhu wuxuu leeyahay Ninka saaxiibada badan helaya ee saaxiibada wanaagsan badsanaya waa nin isaga laftiisu wanaagsan, waa nin la dhaqmi kara saaxiibadii, waa nin awood u leh saaxiibada noocaasa inuu kasbado, markuu kasbadana inuu ilaashado, waa nin khaladkooda u dulqaadanayo. Waxaa xusnulakhlaaqa loo yaqaano, xusnu lkhuluq, waa badlu nnada wa kafu lada wa kafu lada wa ixtimaalu lada. Waa asaasiyaadka dabeecadaha wanaagsan. Inaad wax bixiso, gacantaadu furan tahay. Laba, kafu lada, dhibka inaad ka daysanayso. Saddex, ixtimaalu lada, dhibka kugu yimi inaad u dulqaadanayso. Iyo tilmaamaha kale laynoo sheegay. Ballantii buu oofinayaa, waa wafi, waa qof wax wadaag leh oo wax lala wadaagi karo. Cifa, dhowrsoonaan buu leeyahay, waa geesi ku difaacaya oo xaggiisa lagaaga soo dhici maayo. Adoo maqan haddii lagu soo hadal qaado waa ku difaacaya. Waxbuu kuu faa'iideynaya, cilmibuu kuu faa'iideynaya ama adaa u faa'iideynaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga helaya saaxiibada badan baa laga helaya. Laakiin de bishart waa inuu wanaagsan yahay. Xilliba xilligu ka dambeeyana waa ka liitaa. Laa yaati calaykum zamaanu ila waladii bacdahu sharu minhu. Caliy bnu Abi Taalib haddii laga sheegay, fama akara alikhwaana xiina tacuduhum walaakinahum fi naa'ibaati qaliilu. Xilliga barwaaqada maxaa walaalaha ka badan? Xilliga dhibaatooyinka iyo abaarahana maxaa ka yar? Ya markay xaaladdu isku toosan tahay waynoo iman doontaa, dad badan baa kula saaxiibaya, asxaab badan baad yeelanaysa, laakiin xaaladdu markay kugu adkaato dad badan baad waayeysa. Marka walaaltinimadu dee xuquuq bay leedahay, shuruud bay leedahay, iska badsan ma ah, cid ehel u ah ayuunbaa la badsanaya. Culimmadii horena waa ka hadleen sideedaba in la badsadaa inay tahay wax laga fiican yahay. Shiikhani wuxuu ka eegayaa Ibnu Xasam xagga wax wada qabsiga iyo in laysla taliyo, in cilmi laysu faa'iideeyo, in cilmigii la wada muraajaceeyo, in xikmad iyo khibrad laysku biiriyo, dhinacaasuu ka eegay. Laakiin dhinaca kalena salbiyaat bay leedahay, salbiyaat bay leedahay. Alistinaasu binnaas min calaamaati aliflaas bay yidhaahdeen. Qofka dadka inta badan weheshada, isku halleeya, saaxiibada badan iyo xidhiidhada badan, ya min calaamaati aliflaas, waa qof aan wax badan ahayn, qof aan wax badan ahayn. Mid kale waxa uu yidhi: waya'nasu min waxdatin alcaarifu wa yuuxashu min waxdatin aljaahilu. Kelinimadu ninka jaahilkaa waa dhibtaa, ninka wax fahmaya garaad kale ama aqoontalana waxba ma yeesho. Hadduu keligii noqdo wuxunbuu qabanaya, cilmi buu muraajacaynaya, qur'aan buu akhrisanayaa, Ilaahay buu la khalaaweynayaa, fakar wanaagsan buu ku fakarayaa, uu xisaabtamayaa, wax wanaagsan unbuu qabanaya. Ninka jaahilkaahina waxaa laga yaabaa gurigiisa inuu ka soo baxo, uu yidhaahdo: "Talow xaggaad aaddaa?" Dad saaxiibbuu raadinaya. Waa waxaanaynu maqaaxyaha u buuxinay. Yaa markii dadkii ay madhnaadeen maqaaxidaa la fadhiisanayaa subax iyo galabba. Warkii hadda la dhegaystay baa TV kalaa soo gelaya, waa la dhegaysanaya. BBC baa soo gelaysa, ya VOA tii Maraykankaa soo gelaysa, waa la dhegaysanaya. TV-yadii kala duwanaa markay baxaanna waxa weeye waa la sheekaysanaya. Waxaasunbaa waxa weeye la dugsanaya, waa madhnaansho wey. Saaxiibbada in la badsadaana, haddaad saaxiibbada badsato, hadba intay saaxiibbadaadu bateen baa cadowgaaguna badanaya, cadowgaagu badanaya. Waa kii lahaa ninkii gabyayey: "Caduwuka min sadiiqika mustafaadu, caduwuka min sadiiqika mustafaadu, falaa tastakhiranna min alصixaabi, faina addaa'a akara ma taraahu yakunu min aldacaami aw alsharaabi." Waa xikmo.
Saaxiibada badan baa cadowgaagu ka soo baxaya. Mid baad isku dhacaysaan, xogtaadii buu hayaa, cadaawad buu kuu qaadaya, waad isku fogaanaysaa, waad isku fogaanaysaa. Marka saaxiibada ha badsan, waayo xanuunka inta badan waxaa laga qaadaa cunto badan ama biyo badan. Sidaynu ugu baahannahayna waynu ognahay. Cuntadii iyo cabbitaankii aynu u baahnayn haddii la badsada, iyagaa isu bedelaya, xanuun isu bedelaya. Mid kale waxa uu leeyahay: liyakun, ha noqdaan, alasdiqaa'u kannaar, sida dabkoo kale ha noqdaan, qaliiluhaa mataac wa kaiiruhaa bawaar. Dabka intiisa yar cuntadaa lagu bislaystaa, waxbaa lagu qabsadaa, laakiin hadduu bato dee guryuhu gubaya iyo xaafadaha ayuu gubaya. Marka haddaad aad u badsato, waxaa laga yaaba inaad ku gubato marka dambe. Shiikhu waxa uhi: low lam yakun, haddii aanay ku sugnayn, fii mujaalasati nnaasi, dadka in lala fadhiista, ilaa caybaani, laba ceebood mooyaane, lakafaya, labadaasaa ku filan. Mar walba dadun inaad dhex joogto, haddaan labadaa waabay wanaagsanaan lahayd. Axaduhumaa, midkood labadaa ceebood, alistirsaalu, waa in la fududaysto ama laysku ilaawo, la isku sii daayo, cinda alunsi, weheshiga agtiis, bilasraar, sirihii, almuhlikati, wax halaagayay, alqaatilati, wax dilaysay, allatii, taasoo lowla almujaalasa, wada fadhigaa haddii aan la heli lahay, lam yabux, aanu sheegeen oo aanu caddeeyeen, biha yada, albaa'ixu, kii fidinaya ama sheegaya. Taasi waa mid oo intaad keligaa tahay afkaagu waa ammaan, afkaagu waa ammaan, waxaagu waa kuu badqabaa. Laakiin waxaa laga yaaba mid afmiinshaara inuu kula fadhiisto oo siduu kuu qodqodayo waxaadan doonayn inaad sheegto inuu kaa soo saaro, say sheekaba sheeka kuugu dhiibayso. Markaa dad la fadhiisiga badankeeda waxyaabaha laga dheefo waxaa ka mida inay kugu kalifto waxaadan doonayn inaad sheegto inaad sheegto. Qofku waa laga yaabaa qof aan sir lahayn sirihiisa inuu kuu sheego, dabeedna aad la jaan qaado oo waxaadan sheegteen haddaadan la fadhiisan lahayn inaad sheegto. Soo saasi ma dhacdo? Way dhacdaa. Wathani, ta labaad, muwaaqacatu alghalabati, in lagu dhaco halabada, shayga haalibka ka ah ee almuhlikati, ku halaagaysa, fi laakhirati, maalinta qiyaame, inaad ku dhacdo shay kaa haalibo ku halaagaya, aakhira ku halaagaya, yacni dembiya wixii la mida lagu gelinaya. Xantii halkaasay ka soo baxaysa, aflagaadadii halkaasay ka soo baxaysaa, lamsigii iyo khamsigii iyo wixii la mida, mukhaaladada iyo isdhexgalka in badanoo dembiya oo qofka aan ka dhacdeen markuu keligii yahay buu ku dhacaya. Falaa sabiila, wadda ahaan maysa, ila salaamati, badbaado, min haatayni albaliyatayni, labadan musiibo laga badbaadayo, ilaa bilinfiraadi, kelinimo mooyaane, can ilmujaalasati, la fadhiisiga laga keliyoobo, jumlatan, duuduub ahaan, duuduub ahaan. Marka shiikhu halkaa wuxuu ku tilmaamayaa in waxa weeye cuslada lagu dadaalo, loogama jeedo dadka in laga dhex baxo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: almuminu aladii yukhaalitu nnaasa wayasbiru cala adaahum khayru min aladi laa yukhaalituhum walaa yasbiru cala adaahum. Qofka muminkee dadka dhex galaya laakiin u dulqaadanaya, u sabraya, ka sabraya dunuubta ay samaynayaan, aan la walaaqanay, sabirka ku dadaalaya, cibaadada aanay seejinayn, dembi aanay ku kalifayn, waxay ku sameeyaan u sabraya, wuxuu ka wanaagsan yahay ka aan u sabrayn ee aan dhexgelay. Ka dhexgelaya u sabrayaa wanaagsan. Ka u dhexeeya muxuu noqonaya? Ka dhexgelaya ee aan u sabrayn, waana siday dadku u badan yihiin, aan sabir laga helin una dhexgelaya, kaasay dadku u badan yihiin. Laakiin labada la sheegay waa inaanu qofku u sabrin oo iskaga dhex baxo, iyo inuu dhex galo laakiin uu sabro. Labaduba way wanaagsan yihiin, laakiin ta xuni waa inta la dhex galo in lala walaaqdo dunuubta ay samaynayaan. Waayo dunuub badan baa ku dhaca mujaamalo, dadka wax la qab, ha ka hadhin.
Wamaa ilaa dalik. Waxay sheegeen berigii hore dhowr lixdanaadkii odayaashii hore nooga sheekeeyeen, abba iyo raggii la midka ah, ninka dhallinyaradee tukanaya inuu salaada u dhuumanay, salaadda inuu u dhuumanay. Yacni dadka badidiisu ma tukanayaan, waa yeelka unbaa tukada. 60 jir salaad laga waaye waa xiniya la qabay bay yidhaahdeen. Yacni 60 iyo 70 yunbaa salaada lagu bilaabaa. Nin dhallinyaro ah oo tukanaya la yaab bay ahay. Marka ninku hadduu salaada bilaabo, suuligaa gelayaa buu leeyahay, waa ka dhuumanaya, iska sii socda. Wuxuu socdaa salaadiibuu socdaa, salaadiibuu socdaa. Dee maantana Ilahay mahadii nicmaynu haysanaa. Shiikhu waxa uhi: laa yaktaru, yaanu ku degtoomin, alcaaqilu, kii caqliga lahaa, bisadaaqatin, saaxiibtinimo, xaadiatin lahu, u soo cusboonaatay, ayaama dowlatihi, maalmaha madaxtinimadiis, maalmaha ay u shidan tahay, yaa ay isugu toosan tahay, saaxiibtinimada u timaada yaanu ku xisaabtamin oo ku degtoomin. Fa kullu axadin, qof kastaaba, sadiiquhu, waa saaxiibkii, yowmaidin, maalintaas. Waa halkii Cali laga sheegay: famaa akara alikhwaana xiina tacuduhum walaakinahum fi naa'ibaati qaliilu. Saaxiibada iyo walaalaha maxaa ka badan ee xilliyada caadiga ah, laakiin markay dhibaata igu timaado ee musiiba timaado, xaalku xumaado, maxaa ka yar? Nin waliba waa ku ilaawaya, nin waliba waa ku ilaawaya. Inta xaalkaagu wanaagsan yahayna waa lagu danaynaya. De waa arkaysaan, shalay rag baa wasiir ahaa dowladdiisa Ilaayo, markay magaalada soo galaan magaaladuba istaarmays, saasaa loo wada dabayaacay, tiifiyada laga ammaanay. Markay xilkii ka degeen, meelay joogaan cidi war uma hayso, ya nin waliba waa ka dhaqaajiyey. Waa wax iska abiiciya wey. Kii xoolaha haysta wadooyinkaa loo taagany, telefoonkaa loogu soo jiraa khadka. Maalintuu kaco ee la ogaado inuu deemaysan yahay, nin waliba waa ka leexanaya, waa ka leexanaya. Adduunyada xaqiiqadeeda noocaas, xaqiiqadeeda noocaas waa wax Ilaahay bini aadamka ku dabeeceeyey wey. Marka saaxiibada badan ha ku degtoomin, maalmaha kuu xasilay ee aad heshay ha ku degtoomin, ha ku degtoomin. Qaar badan baa laga yaabaa inay ku dafiraan xaalkaaga. Meel la yidhaahdo Marwu la odhan jiray, imaam baaba ka dhashay aad u weyn, Cabdillahi bn Mubaarak Almarwazi, ayaa caan waxay ku ahaayeen bakhiilnimaday caan ku ahaayeen. Marka nin ka mida waxay saaxiibeen nin kale, saaxiibtinimo kale ma yahayne, markuu u socdo danihiisa u socdo tuuladaa sii maraa, ninkaasuu ku degaayo, aad u sheekaystaan oo uu la saaxiibay. Intuu la joogo ninkaasaa marti qaada, cuntadiisuu siiyaa, waa wanaajiyaa, aad bay halkii ugu saaxiibeen. Barigii dambaa ninkii kacay, ninkan soo booqanaya waddada maraya mar uu u dhashay magaalada la xamanayo, maalin walba wuxuu ku yidhaahdaa: Allah, haddaad magaaladeeda igu iman lahay, saan kuu soo dhowayn lahaa, sidan ka badan baan kuu soo dhowayn lahaa. Maalin walba waa tashkiiliya. Adigu ninkii Ilaahay wuxuu qadaray duruuf adag inay ku timi. Wuxuu ihi: ninkii aad saaxiibka hayde ee weligaaba kugu soo degaya kulahaa alla maad ii timaadi, bal ninkii aad uu tagayo. Tuuladiibuu u tagay, ninkii buu daydayey, si fiican buu u garanaya, waa nin kusoo dego muddooyin la jooga oo saddexda waqti la cuna, guriga la seexda. Dabeedna ninkiibaa isagoo golihii fadhiya ayuu yimi. Dabeedna intuu yimi ku booday, hebel, oo si fiican u salaama. Isna si jilicsan buu salaanta uga qaado, saasuu u eegay. Dadkii la fadhiyana saasuu u eegay. Wuxuu ninkan ma garanaysaa? Maya. Oo muxuu ahaa? Ana garan maaye. Waar hebel baan ah. Waabuu inkiray, iska daa inuu wax siiye. Wuxuu ihi: kuma aqaan. Ninkii baa shakiyey. Qofku markuu gurigiisa joogo waa qaab, cimaamada weyn iyo koofiyadda iyo waxbuu iska dhigaya. Waxa laga yaabaa baryihii guriga inuu xidhan yahay. Uu shakiyo, wuxuu is yidhi koodhkan weyn iyo cimaamadan weyn iyo koofiyadahan waxaanuu kugu garan waayey. Cimaamadii buu dhigtay. Wuxuu ihi: waar hebel baan ah. Wuxuu ihi: kuma garan. Koodhkii buu la baxay. Wuxuu ihi: weli maya. Markii dambuu adigu siduu u sii waday, markuu meel xun marayay ayuu ihi: dubka haddaad iska siibto ku garan maayo, haragga haddaad iska qaado ku garan maayo.
Markiibuu quusto, kabihiisa ka qaatay. Ya waa u qoyskoy, waa u qoyskoy. Markaa dee waxaa la danaynaya maalmihii xaalku isku toosnaabaa la danaynaya, markii kalena saasaa loo galay. Ijtahid, waxaad ku dadaashaa, fii an tastaciina, inaad u kaalmaysato, fii umuurika, howlahaaga, biman yuriidu minha, mid ka doonaya howlahaas, linafsihi, naftiisa, mila maa turiidu linafsik, waxaad adigu naftaada u doonayso. Walaa tastacin, ha kaalmaysan, fiiha, danahaaga, biman xaduhu, mid nasiibkiisu, min hayrika, adiga cidaan ahayn, ka xadihi, nasiibkaaga uu la mid yahay, minka adiga uu kaa leeyahay. Shiikhu halkan wuxuu ku tilmaamaya dan haddaad leedahay waxaad u kaashataa midaad isku dan tihiin, laakiin ha u kaashan dantan aad adigu shaygan ka leedahay danta lafteeda mid kale, isaguna qof kale oo adigana doonaya inuu wax kula qabto, cid kalena doonaya hawsha lafteeda inuu kula qabto. Ee waxaad ku kaaftoontaa mid dantaada ku kooban oo waxa adiga kuu dana isagana ay dan u tahay, isagana ay dan u tahay. Laakiin nin dana badan leh, adigana dan kaa leh, cid kaloo lid kuga ana dan kale, ka noocaasa waxba ha uu kaalmaysan, waayo kaasi sirahaaga ayuu gudbinaya. Shiikhu waxau uhi: man imtuxina, kii lagu imtixaanay, biqurbi man yakrahu, waxa weeye dhowaanshaha cidda uu nacayo, kaman imtuxina, wuxuu la mid yahay, bibucdi man yuxibu, ka uu jecel yahay fogaanshihiis lagu imtixaanay. Walaa farqa, farqina uma dhexeeyo. Taasina waa qaacido, yacni qofka lagu imtixaanay kii uu jeclaa inuu ka fog yahay, qofkii uu jeclaa baa ka safray, imtixaanka la imtixaanay wuxuu la mid yahay midaad necab tahay oo lagugu sallido subax iyo galabba ka hortaagan. Yaa ninkii dadka aad ugu nacbayd baa jaar kula noqday. Ya waxa weeye mar walba waa ku hortaagan yihin, waa is hortaagantihi. Waa imtixaanka adduunyaday ka midta. Sida kii aad jeclayd uu kaaga fogaaday, kii aad necbayd hadduu kugu soo dhowaado, labaduba waa imtixaan. Iqnac, waxaad ku qanacdaa, biman cindaka, dadka agtaada ah, yaqnac bika, adiga waa kugu qancaya, man cindaka, adiga agtaada ciddii ahaatay. Yacnii haddaad doonaysa dadku inay kugu qancaan, adiga laftaadu dadka kula jooga ku qanac. Haddaad adigu dadka ku qanci weydo oo dadka aad yeesto oo mid walba aad wax ka sheegto, adigana cidi kugu qanci mayso. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.